بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Akhyaaray, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa jaamacadda Somali International University iyo ardadeeda, maamulkeeda, soo dhaweynta iyo weliba marxabeynta. Waxaan insha Allah rajaynayaa lectureka maantay inuu bilow u noqdo wakti markaan helaba wixii aan ardada ku biirin karo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xaaji Warsame Axmed. Waxaan aada maanta u jeclaan lahaa inaan slideska haysano, laakiin somehow nooma suurtagelinin inaan idinla share gareeyo presentationka idinla share gareeyo. Sida loo tilmaamay, anigu waxaan ahay SIDAM alumni. Intiina badan waa laga yaabaa inaad maqasheen institute-kii caanka ahaa ee SIDAM. Halkaasaan anugu runtii kasoo baxay. Kabacdina waxa aan qaatay shahaadada loo yaqaano CPA da ama Certified Public Accountant 1999. Waxaan u malay intiina badan waqtigaas inaysan dhalan baan filaya, soo maha? MBA dayda waxaan ku qaatay dalka Ingiriiska, waxaana ku qaatay business administration. Waxaan kale oo noqday waxa loo yaqaano chartered global management accountant, oo la siiyo qofkii imtixaanaadkana ku baasa, 10 sano iyo ka badanna kusoo dhex jira fieldka accountinga iyo auditka. Waxaan kale oo qaatay shahaado kale oo public financega, maadaama intaa hore privateka ahaayeen. Markii dambe waxaan aada u jeclaystay bal xagga dowladnimada inaan u leexdo. Marka CIFA waad maqasheen baan u malaynayaa, Chartered Institute of Public Finance and Accountancy. Iyadana waxaan ka ahay qualified chartered accountant baan ka ahay, oo iyadana waa qaatay. Dalka gudihiisa waqti fiican baan kasoo shaqeylaa iyo 12 sano. Waxaan kusoo bilaabay, sida laydii sheegay, Golis Telecom. Marakana macallin waxaan ahay bare ka dhiga barnaamijka public financega jaamacadda East Africa University. Waxyaalaha qaarkood oo darsigan ku jira waxay lahaayeen sawiro. Marka markaynaan u jeedin idinku ma sahlana sawirka inaan idiin sharxo, laakiin insha Allah waxaan ku dadaalayaa slideska inaan idiin soo diro. Marka fursadaad u heshaan maamulka inay idin siiyaan inaad dib u akhrisataan. Sidaas daraaddeed meelaha sawirada ah waa ka boodaya intooda badan. Caaw maanta topicganu waxa weeye: maxay yihiin dowrka ganacsatada ama business communitygu ay ku leeyihiin peace building, in waddankeenu nabad noqdo? Waxaa laga yaabaa inay aniga i saacidayso backgroundkayga aan leeyahay. Markaan Golis joogay waxaa ii sahlanayd inaan tago Hargeysa, inaan tago mataqaanaa Baydhabo, inaan tago Burco, inaan tago Ceerigaabo, inaan tago, allahuma salli calaa Maxamed, Jawhar, ina meelo badan inaan tago. Waxa ii sahlayana waxay ahayd because waxaan ka tirsanaa business communityga. Marka meel alla meeshaan tago, ama saaxiibaday kalaa jooga ama shirkado aan bahwadaagnahay ayaa jooga. Sidaa daraaddeed waxaan aada u dareemay mar haddaad businesska ku jirto accesska aada leedahay. Dadka politicianska waa taqaana, ma socon karaan. Aniga hadda siyaasadda markii aan bilaabay baa igu horreysay inaan gabaday. Marka hore xor baan ahaa. Haddaan xaafadaan deganaan jiray iyo dugsiga aan ka baxay sare Cismaan Geedaraage iyo banooniga meeshaan wadaa ku cayaari jirnay iyo meelahaasaa laga yaabaa. Marka waxaa ii soo baxday business community inay haystaan access ballaaran oo iyagu ay ku heli karaan inay meel kastoo Soomaaliya tegi karaan. Why not? Marka ay uga qayb qaadan waayeen inay dalka amnigiisa ka shaqeeyaan? Perceptionka innaga aan aaminsannahay iyo adduunku waa kala duwan yahay. Innaga perceptionkeenu waxa weeye, marka laga hadlayo qofka ganacsadaha, waxaan nidhaahnaa waa blood suckers and greedy, soo ma? Waa dhigyacabyo aan naxayn baa la yidhahdaa. Sidaasaa dad aaminsan yihiin. Waxaa la yidhahdaa waa blind opportunists and unethical. Dad ethics la maaha. Ethicska waad garanaysaan, dhakhaatiirtu ethic bay leeyihiin, auditorsku ethics bay leeyihiin. Waxaan ka aaminsana ninka ganacsadaha nimaan waxba xeerinayn. Daawo dhacday buu keenayaa, cunto dhacday buu keenayaa, badeecaduu qaaliyeynaya, suuquu qabsanaya, wax walbuu gadanaya, cid kale inay noolaato ma ogola. Marka xoogaa perception negative ah baan ganacsiga ka haysanaa. Adduunka waa laga duwan yahay. Ganacsatada waxaa loo arkaa kow inay yihiin cidda ugu horeysa oo laga helayo, dowladdu ka helayso. Dowladdu maxay ka helaysaa? Maxay dowladdu ka helaysaa? Ha, meesha dakhliga dowladdu ka soo baxaya ganacsatada wey. Sidaas daraaddeed intaa waxay u doodayaan ganacsatada ha la ilaaliyo, ganacsatada ha la garab istaago, hore ha loo qaado, cashuurta ha laga yareeyo. Hadda kahor qiso yaab laa dhacday. Bangiyada Yurubiyaanka ee Kenya jooga baa waxay ka dacwoodeen Safaricom. Waxay yidhi nimankaani meel kasta waxay ka fureen businesskoodii, qofku wuxuu haystaa fursad uu mobilekiisa ka isticmaalayo, annaga noolama baahna. Wasiirka maaliyadda nin cajiib uu ahaa, wuxuu yidhi maalinta bangiyow aad tagtaan daabiyadaha iyo communitieska iyo xaafadaha iyo tuulooyinka markaad tagtaan oo farac aad ka furtaan, markaasaan idinka qabanaynaa Safaricom. Sababta waxa weeye qof walba isagoo tuuladiisii jooga ayuu wax soo dalbanaya, lacagtiisa soo dirsanaya. Hadda dadka ugu badan, aniga waxaan ka shaqeeyey MMT-ga ama mobile moneyga, Sahal baa anaga xagga niraana, halkan EVC-ga laga yidhaahdo. Dadka ugu badan oo isticmaala businesska waa dumarka. Waa iyadoo meesheeda joogtay leedahay, adiga waxaan rabaa kiish bariisa iyo kiish bura iyo kiish sokora iyo kartoon saliida, gaariga iisoo saara, lacagtina waa taas, tuuladeeda loogu geynayaa. Marka aniga dhex maraayo magaalooyinka aan dhex maraayo jidka, waxaan ku arkaa gaari wuxuu dhigayaa saddex kiish iyo mataqaan dhowr kartoon, meel kalu taga waa dhiga. War waxaan maxay yihiin? Waxaa la dalab waayo, qof baa iska leh dukaankiisii, intaa loo dhigay waa laga gudbay, hadhow waa laga qaadanaya. Marka waxaa sahlanaatay marka business transactionkii, bangi uma baahnid. Waxaa la yidhaha marka MMT gu waa maxay? Waa poor man's banking. Qofka miskiinka bangigu isticmaalo wey. Marka adduunka waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo aan laga maarmayn. Ganacsatadu haddaad fiiriso waxyaalo fara badan bay runtii, saan soo sheegay, cajiib ku yihiin, oo ay ka mid tahay inay dalkeena they can criss cross, waxay ka bilaabi karaan meesha ugu dambaysa, meesha ugu hooseysa ayay tegi karaan. Waana sababtaan u siinayno inay muhim tahay. Waxaa jira Soomaalida markaan ku noqono, taariikh fiican baan leenahay. Dadka Soomaalida idinkaad aragteen intiina badan waxaan umaleya waxaad dhalateen waqtigii civil warki ama kadib. Dadka Soomaalida sidaa ma ahayn. Annaga halkan waxa weeye odaga dariskan la adeerkayo weeye, hooyada kale waa eedaday, qabiilkay yihiin iyo cidday ka dhasheen iyo meeshay ka yimaadeen midna maanan aqoon. Hadday arkaan aabbahay, waxaan ka baqdi badnaa qofka kale oo dariska ila ah oo adeerkaya ama habarartaya inay aragto ano ama cayaaraya meel xun ama si unu dayacan. Yani qof walba wuxuu ahaa waarid iyo saaxiib buu ahaa. Marka Soomaalidu ma ahayn sidaad aragteen weligeed, saa ma ahayn, ma dirirsanayn, dhibaata ma jirinin. Dadkeenu dad yaab lu ahaa. Dadkii noo yimid waagii hore waxaa ka mid ahaa nin colonel oo Ingiriis oo la oran jiray Gerald Hanley. Yaa akhriyey oo idinka mid ah buug la The Warriors? Anyone? Very good, Axmed Hadi. Warriors waxaa la yidhaahdaa Warriors: Death and Life Among the Somalis. Ninkaasi 1947 ayuu Soomaaliya yimid, sargaal buu ahaa, waddankoo dhan buu soo maray. Ninkaasi wuxuu qoraan idiin sheegaya, dhowr kale baan ka soo qaadaya dadkeenu siday ahaayeen. Wuxuu yidhi: "A Somali is always felt himself to be a twice as good as any white man." Qofka Soomaaliga wuxuu isu arkaa, buu yidhi, laba jeer inuu ka fiican yahay qofka caddaanka. U fiirso, qofka Soomaaliga muxuu isu arkaa? Ma mar keliya maaha, laba jeer inuu ka fiican yahay qofka caddaanka. And still does even when he's wrong. Xataa markuu khaldan yahay, xataa markuu khaldan yahay wuxuu aaminsan yahay inuu laba qof oo caddaan ah. Macnaha kuma jirto waxa dadka madowga ama Afrikaanka in badan qabaan oo la yidhaahdo inferiority complex. Soomaalidu ma qabaan. Yaa weliga ma ka fikirta midabkaaga? Ma fiirisa? Annaga markaan Yurub tagnay bay nagu bilaabatay, black yaa tahay, qor baa lagu leeyahay ethnicitygaaga, qaybtaada qor. Weligay black iyo white iyo caddaan iyo Carab iyo shaqo kuma lahayn. Waa run, gabadha cad iyo wiilka cad, Carab iyo Carabo waa ti la oran jiray, waa caadi waay taas. Laakiin wan colorkeena weligan maynaan fiirin, soo ma? Goormaa noogu horreysa inaan colorkeena fiirino? Waxaa noogu horreysa markii dibadda aan aadnay. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay sidaas. Wuxuu kaloo yidhi: "All races in Africa, there cannot be one better to live among than the most difficult, the proudest, the bravest, the most merciless, the friendliest Somalis." Wuxuu yidhi Africa marka la isku daro qabiiladeeda oo dhan, ethnicitygeeda oo dhan, raceskeeda oo dhan, ma jiraan dad lagu dhex noolaado oo Soomaalida ka wanaagsan. Imagine, 1947 xataa dowlad ma nihin. SYL baa la sameeyey oo dhalinyaro ah oo marka 4 sano 5 sano jira oo xataa aan dowladnimada iyo markaa waxaa laga hadlayaa on revivalkii dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu yidhi dad lagu dhex noolaado oo dadka Soomaalida ma jiraan. Waa dadka ugu qabweyn, waa dadka ugu bravesan, waa dadka ugu faan badan, waana dadka ugu saaxiib wanaagsan. Marka horta ogaada, waxaynu ahayn dad fiican baynu ahayn ee weligeen sidaa maynu ahayn. Okay, Soomaaliya xorriyadda markaan qaadanay 1960s, waxaan rabaa inaan isku xiro roleka looga baahaya ganacsatada. Waxaynu ahayn dowlad cusub.
Africa inteeda badan waa ka horreynay. Kenyada hadda faanaysa oo cirka maraysa, 1963 bay xorriyaddooda qaateen. 3 sano inagoo doorasho gallay oo baarlamaan leh oo golo wasiiro leh oo dowlad dimuqraadiya leh oo the best among Africa ah bay xorowda Kenya dariska noo ah maanta oo inoo ah exampleka noo ah. Laakiin waddankeena lapse baa ka dhacay. 1969 lapse baa dhacay markii dowladdii la afgambiyey. Waa la odhan karaa khilaafku taariikhda marka la qorayo meelo badan baa laga imaan karaa, laakiin dowladdaasi waxna waa ku fiicnayd, waxna waa ku xumay. Idinku maynaan soo gaarinin. Annaga waxaan soo gaarnay waxbarasho free ah, dugsiga hoose, dhexe, sare, jaamacaddii baan soo gaarnay. Annaga markaan ka baxnay SIDAM, waxaa naloo offer gareeyay shaqo. Waxaa la qof walba oo SIDAM ka baxay waa inuu shaqeeyaa, accountant buu noqonaya ama wuxuu noqonaya wax lamida. Laakiin waad garanaysaan waayihii dambe waxaa la dhaxlay halkaasay ka timid. Waddankeenu markuu burburay, yaa loo baxsaday? Waxaa loo baxsaday ganacsatada inta badan, waxaa loo baxsaday elderska. Waxaa jira adduunka marka laga hadlayo dad la yidhaahdo waxay sameeyaan waa peace makers. Peace makers waxaa number one ka ah culimada. Culimada ka ah, maxaa yeelay qofka culimada meel kastuu tago, may maqlaysaan? Qofka culimada meel kastuu tago wuxuu leeyahay ixtiraamkiisa iyo qiimeyntiisa. Waxaa ku xiga ganacsatada ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga iyaguna door ka cayaari kara oo ah dumarka. Dadku waa xidid iyo xigaalo. Dumarku waa peace makers wey. Meel alla meeshaa tagtid waxaad ugu tegaysaa qof dumara oo aad qarabatiin oo ama halkaa lagu qabo, xataa haddaan degaanka reerkiinu deganayn ama qof qaraaba aad deganayn, waxaad ugu tegaysaa gabar reerkiina oo halkaa degan. Marka gabdhuhu waa peace makers wey, waxa dadka isku xira. Annaga taariikh gaara anaga jirta, mararka qaarkood lama sheegi karo, laakiin hadda ka hor waqtiyadii u dambeysay oo dowladdii ay soo jabaysay ayaa waxaa la damcay in annagoo tima dhalinyara nala xiro. Markaasa waxaa dhacday, waxaa naloo geeyey qof dumara islaana, gurigeeda nala geeyey, reerkeedii baa nala xifdisiiyey. Waxaa la haddii laydin yimaado waxaad tidhahdaan gabadha reerkooda halkaasaanay halkaasaanay. Adigii reerka idiin sheegi maayo, looma baahna. Marka laakiin waa nala xifdisiiyey. Ma ujeed qoftaa dumarkaabaa Ilaahay nagu badbaadiyey inaan nala qaban ama nala xirinin. Marka dumarku qeyb weyn bay ka yihiin Islaam. Waxaa ka mid ah civil society. Civil society, Ilaahay ha u naxariiso Professor Shirwac, runtii giant baa ka baxay civil society-ga Soomaaliya oo macno ku lahaa. Ilaahay ha u naxariiso, aamiin dhah. Waxaa ka mid a marka business community-ga, waa midda annagu aan ka hadlayno, oo door weyn bay ku leeyihiin inay nabadda sameeyaan. Hadda ka hor nin Talyaani ah oo ka socda, asalkiisa waa Talyaani laakiin waa Maraykan, wuxuu ka socdaa Pennsylvania, jaamacadda Pennsylvania. Ninkaas Soomaalida wax ka qoray. Wuxuu yidhi: "Somali business community has played an important role in Somalia's recent troubled history." Ganacsatadu waxay ka cayaareen door wanaagsan taariikhda hadda maanta ee Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay intii civil war ku dhacay oo waddankana dagaalku uu galay. "At some points, hindering efforts at reconciliation by financing warlords their military." Markasta ma fiicnayn buu yidhi. Marka qaarkood khaladaad ay galaayeen oo waxay maalgelinayeen dadka dagaalada wada, laakiin inta badan wuxuu yidhi waxay ahaayeen dad fiican oo shaqada nabadda iyo isukeenida Soomaalida ka qayb qaata. Waxaa su-aal imanaysaa: waay ganacsatada roolkooda muhim u yahay? Muxuu muhim u yahay? Wuxuu muhim u yahay, number one, resourcegii bay haystaan. Ninka ganacsadaha wuxuu samayn karaa hadda Hormuud maalan, dadka iska leh oo kale waxay samayn karaan inay intaa yar caawa intaa maanta waxba kuma ah Hormuud, inteenna halkaa fadhidaba inayna shaqo geliyaan. Macnaha waxay haystaan, they have the means and the resources ayay haystaan. Dahabshiil sidoo kale, ama shirkado waxaa jira waaweyn oo awood u leh dhaqaalahooda inay nabadda ku sameeyaan, tacliinta uga qayb qaataan, jeedka ku dhisaan. Ma ku dhisaan mise kuma dhisaan sanada rushiya? Ma raba inaan promote gareeyo cid gaara, laakiin waxaan rabaa inaan capacitygooda idiin sheegaya, awoodda ay u leeyihiin. Marka qayb weyn bay ka qaadan karaan in ay qabtaan shaqo loo jeedo. Waxay kaloo samayn karaan securityga si indirect u samayn karaan. Haddii fiiri dhalinyarada la shaqo geliyo, haddii gabdhaha la shaqo geliyo, haddii dalka la dhiso, haddii qofka oo raba business furto uu heli karo access microfinance ama dayn yar uu ku qaato uu heli karo, haddii gabadhu sidaas kale ay heli kardho, waxay kordhinaysaa dadku inay nolosha aadaan, ganacsiga galaan, businesska qabsadaan. Adduunka ma aha ninka ganacsada isagu inuu ka fekera keliya adiga faa'iidada see u korodhaa, sanadkan maxaan faa'iiday. Waa inuu ka fekeraa mujtamacuna inuu la koro oo dhaqaale ay yeesho. Annaga telecomka markaan ka shaqaynay waxaan leenahay haddaan dadku dhaqaale helin, yaa telefoon naga dirsanaya? No one. Marka inaan ka shaqayno dadku inay wax yeeshaan qayb bay ka tahay annaga laftiga iyo businesska yagii. Haddii $5 lagu soo siiya, saaxiibow, oo shantii dollar bas ka soo raacdid oo quraaca ka qaadatid, imisaa ugu talageli telefoonka ugu talageli kadhaa? $5 imisaa telefoonka ka isticmaali kadhaa maalintii ama bishii dheh? Dollar soo maha?
Marka waa inay kan offer ay yidhaahdaan dadka ardayda ah waxaan siinaynaa baaqad furan oo $1 ah oo bisha oo dhan u isticmaali karo. Marka waxaan haystaa inaan bisha oo dhan aad isticmaashid, anigana aad customer basekay aad ka mid tahay. Dabeedna aad wallahi shirkaddaa shirkad fiican weeye, maaragtasay tahay. Dadka Soomaalida ahi advertisementigooda afka waaye. Aniga wallahi waxaan haystaa see waaye akhi, 5G 4G aan haystaa, waxaan isticmaalayaa bisha oo dhan. Kan soo kale xagga saaxiib oo ka tag, kuwaas waxa ma hayaan kale, waa la iswada cayrinaya. Waxaa dhici karta hal mar shirkadii loo dilaamo oo tii hore laga tago. Waxyaalaha kale ay samayn karaan waxaa ka mid ah inay subsidy ku sameeyaan nolosha. Mathalan adduunka maxaa dhacda? Waxaa dhacda shirkad baa waxay samaynaysaa, waxay leedahay aniga dhaqaalaan haystaa, waxaan rabaa dadka inaan ka qayb qaato. Waxay leedahay waxaan rabaa cuntada dalka laga isticmaalo waa maxay? Kenya oo kale ugaali waaye. Waxay leedahay waxaan samaynayaa subsidy, cuntada asalkaa baan lacag ku daraya, aniga lacag ma bixinayo, dadka ma siinayo, laakiin cuntada dadka gadaayaan subsidy u samaynaya 10%, 15%. Dowladuhuna waa sameeyaan, shirkaduhuna waa sameeyaan, iyadana qeybay ka noqon karaan. Saan soo sheegnay, waxay kaloo samayn karaan inay bulshada isku xiraan. Saan sheegnay, ganacsatadu waa isu furan tahay. Shirkadda Dahabshiil halkee ku taallaa? Corner to corner, soo ma? Meel alla meesha, laakiin xarunteedu Hargeysa waaye, laakiin Soomaaliya oo dhan bay ku taallaa. Ma ujeed Hormuud maanta haddaa halkan ka tagtay ilaa xuduudda Kenya, ilaa xuduudda Ethiopia waa isticmaalaysaa, ilaa iyo gobollada dhexe waa isticmaalaysaa. Weliba markaad ka tagtid Hargeysa waa kuu furanta, lamarkaaga Hormuud aa isticmaalaysaa. Markaad tagtid Puntland lamarkaaga Hormuud aa isticmaalaysaa. Marka isu furan, inay isu furaan dalka oo dadka isu keenaan oo ururiyaan ayay ka shaqayn karaan ganacsatada. Waa jira business peopleka waa la eedeynaya, waa run. Waxaa lagu eedeynayaa marka qaarkood inay yihiin dad keliya lacagta, lacag iyo ka fekeraya, lacag badan aruursada waa lagu eedeyn karaa. Waxaa lagu eedeyn karaa marka qaarkood inay colaadaha qayb ka mida marka qaarkood ka qayb qaataan, waa lagu eedeyn karaa. Waxaa lagu eedeyn karaa sida NGO inay u shaqeeyaan, laakiin runtii that is not the real business ay ka shaqeeyaan maaha. Inta badan Soomaaliya employerka ugu weynkee waayo, cidda ugu badan oo dadka shaqo gelisa waa kuwee? Dowladda ma waa private sectorka, soo ma? Waa the fastest and largest employer. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha Soomaaliya oo shaqeeya 70%, 80% inay u shaqeeyaan private sectorka. Miyaanay macno lahayn? Macno ma leedahay? Jaamacaadka yaa furay? Cusbitaallada yaa furay? Ma dowlad baa iska leh? Diyaaradaha yaa keenay adduunka nagu wada xirtay? Maanta waxaa dhacaysa Soomaaliya dhexdeeda meel alla meesha u baatay diyaarada ku tegaysaa, soo ma? Adduunka meel alla meesha tagtay waxaa ku tegaysaa. Hadday yimaadeen Qatar iyo Turki, goormay yimaadeen? Gooraan degnay oo nafisnay oo diyaarada helay, haba iska kharaabba ha ahaadeen, laakiin is okay. Ma ujeeda, innagoo iska fiican inoo yimaadeen, soo ma? Haddaynaan business lahayn ama market lahayn ma noo yimaadeen. Ma Qatar ma sadaqay kugu imaanaysaa? Turkish Airways ma sadaqay kugu imaanaysaa? Route-ka waxaa la yidhi the most profitable route ay leedahay Turkish Airways waa Somalia route waaye. Ma la socotaa arrintaas? Maxaa yeelay waxay naga qaadaan double dadkeena dibadda jira. Waxaa laga qaadaa diyaaradaha kale intay ka qaadi lahaayeen almost 30-40% plus baa laga qaadaa. Marka businesskeenna marka bilaabay inay servicekaas keenaan, ama waxbarashada ama caafimaadka ama ma garanaysaa diyaaradaha ama xajka ama ma garanaysa in alla intii connection ah keliya waxaa naga dhimana. Xataa businesska ayagaa sameeyay TT waxaan la yidhaahdo tax transferka. Waxa keliya oo ganacsadeenu awoodi waayeen bangigeeda waa maxay? Inay LC noo furaan ama LG noo furaan. Arrintaasna waxaa keenaysa LG iyo LC wuxuu u baahan yahay corresponding bank, bangi kale oo aad la xiriirtid oo lacag kuu taalo oo ku aamini kara ayay u baahanta. Nin Aways Yusuf Warsame daraasad fiican uu ka sameeyey, it's good inaan magacowno. Daraasad aad u fiican buu sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa Somali Enterprises Making Peace for Their Business. Wuxuu aasi aad u fiican buu sameeyey. Wuxuu u bixiyey ganacsatada Soomaaliyeed waxay samayn karaan businesskooda nabad bay ku samayn karaan. Ninkaa marka waxyaalo yaab luu taabtay, reasonska uu Soomaalida ganacsadeeda uga hadlayo ayuu taabtay. Maxay tahay sababteeda? Wuxuu ka hadlay waxyaab leh. Soomaaliya sanadkii roughly maxay dhoofisaa? Arday dhaqaalaha raba inay ogaado waddankeena roughly exportigoona imise waay sanadkii, yaa qiyaasi kara? Average, anyone? How much? Haye, iga daa, figures ii sheeg. 100 milyan, 200 milyan, 1 bilyan, 2 bilyan, figure ii sheeg. Maxaa u malaynaysaa exportigeena? One billion. Okay, haye, ya hal qof, one by one haddii aad tihin see waayo, one by one. Haye, fartaaga. Aniga macallin aanay malay khushmaani karo. Haye, one by one. Exportigeena oo dhan 600 milyan kama badna.
Ogaada masaladaas, Google gareeya. Anytime average-keena 500 ilaa lix, 480, 600 oo milyan kama badna. Importigeena waa imisa? Yaa qiyaasi kara? No, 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 one by one. Haye, haye, imisa? Ya adiga cod baa u baahanta, voice aa u baahanta. Haye, okay, 1 bilyan. Haye, yaa kale? Haye, 9 billion. Haye, gabadhaasaad sheegtay. Waxa weeye importigeenuna 2 bilyan ilaa 2 bilyan iyo 200 oo milyan waay. Su-aasha marka imanaysa waxa weeye, war annaga 500 oo milyan aan dhoofinaa, 2 bilyanna waa la nimaadnaa, oo bilyan iyo barka yaa bixiya? Lacag ma haysanaa innaga. See u dhici kadhaa inaan 600 oo milyan dhoofino? Marka maxaana soo galay? 600 oo milyan oo dollar, soo ma? Waxaan soo gadanay 2 bilyan oo dollar. Maxaa udhexeeya? 1.4 billion baa udhexeeya. Lacagta intaa intee ka timaadaa? Waxay ka timaadaa diasporada Soomaaliya. Sanadkii misay soo diraan? 2 bilyan bay soo diraan. Adduunkao dhan wuxuuna siiyo 2 bilyan kama badna. Waxa layna kuu faanayo maximum 2.5 bilyan bay noqonaysaa. Ganacs dadkeena dibadda jira waxay soo diraan sanadkii $2 bilyan. Sidaa daraaddeed dhibaatadana haysata, lacag baa haysana, masaakiinaan nahay. Bariiskaan cunayno iyo baasadaan cunayno iyo caleentaan shaah ku karsanayno iyo kulligood biyahaasaa ka wax loo kale. Wax kale baan soo saarnaa innaga? Xataa galeydii waa ka tagnay. Maqaayadaha markaan tago waa ku qoslaa, saasaa u fiirinaysa midkaan saxankiisa baastu cunaya, bariistu cunaya, wuxuu cunaya wax soor cunaya iyo wax cunaya mataqaana cuntadii dalka misaga cunaya iyo wax galley cunaya iyo ma arkaysa. Adeero, bariisi baas annaga may noo baxdaa? Waa la soo gadaa, lacagaa lagu soo gadaa. Marka differencega imaanaya wuxuu ka yimaadaa Dalmar, Professor Dalmar baa daraasad fiican ka sameeyey, oo ah guddoomiye hore bangiga Soomaaliya, Central Bank ahaa, ayaa daraasad fiican ka sameeyey arrintaa ku saabsan. Waa Google garayn kartaan Professor Dalmar uu kaga hadlayo sida ay suurtagal u noqotay dal inagoo kaloo masaakiina oo 600 oo milyan dhoofiya inuu la soo dego badeeco 2 bilyana. Si ay suurtagal u noqotay si xarfaannimaa uga sheekaynayo runtii oo aada u yaab badan. Laakiin ogaada, ogaada, generationka soo socda wallahi lacag ba soo diraya. Anaa warkeeda hay. Inta hadda waa yeelkaabaa wax soo diraysa, ciyaalka dhalan doona waan beni ma soo diraya. Marka hadda way leeyahay, "Why am sending money back home? I need it." Anaa u baahan buu kuleeyahay. Maxaa lacag loogu diraya? Maxay yihiin dadka lacagta loo diraya? Annagaa u baahan, safaraan u baahannahay, fasaxaan u baahannahay. 10 years time, iga rumaysta, ama 20 years time, dadka soo baxo Soomaalida, dhalinyarada Yurub lacag ma soo dirayaan. Marka waa inaan ka fekernaa hadda saan u buuxin lahayn farqigaa soo baxay. Marka waxay maalgeliyaan ganacsatadeennu. Wuxuu daraasadda uu sameeyey Professor Ways Warsama Yuusuf, wuxuu leeyahay waxay suurtogeliyeen inay maalgeliyaan trade deficit oo waddankeena uu jabi lahaa haddii aynaan helinin fursaddaas oo kale. Waxaa kale oo darasada ku daraya, raalli ahaada, arrintaa waa laga yaabaa, wuxuu leeyahay ganacsatada Soomaaliya waxaa suurtagal ah inay dhowr xaas leeyihiin. Raalli ahaada gabdhaha, ya dhowr xaas waa la guursan karaya, soo maha? Shareecadaa sidaa qabta. Marka Hargeysuu tagaaya, gabadhu ku guursanaya. Wuxuu tagaya Kismaayo, gabadhu ku guursanaya. Garow taga, gabadhu ku guursanaya. Wuxuu Baydhabo ku guursanaya. Afar keliya la ogolyahay maximum, no more than four. Marka wuxuu family, marka familiyo badan buu marka leeyahay, connection badanna waa leeyahay, sida gabdhaha aan ka hadlaynay oo kale. Iyaduna waxay sahashay inay dadkaasi wax badan iyagana ay qabtaan. Waxaa kale oo macno uu leeyahay, macno sameeyey dad fara badan oo waddanka kusoo noqonaya. Waa run, annaga Soomaalida marka hadda waayadha waxaa bilaabatay siyaasadda markii la galay, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, qorax joog iyo qurba joog. Qurba joogta waa la haystaa, laakiin ma wada xumo qurba joogto. In badan oo kamid a waa dadaaleen, business ay keeneen, shaqay keeneen, khibrad iyo aqoon ayay keeneen. Waxaan rabaa inaan soo ururso. Saan sheegnay, waxyaalaha yaab kale, example baa muhim ah ganacsida dowrkooda nabadda. Waxaan mithaal loo soo qaataa Gaalkacyo. Gaalkacyo waa hot city waay. Marka laga hadlayo Somali politics, waa hot city waay. Waxyaala badan baa ka dhacay, waa la socotaa, laba maamul baa ka dhisan, marar badan dagaalaa ka yimaada. Dadkii ugu badnaa oo nabadda ka shaqeeyey oo magaalada nabadeeyey oo ilaa maanta ay yani Gaalkacyo thriving now, waxaa ka shaqeeya doorka ugu weyn lahaa ganacsataday ahaayeen, marka laga reebo maamulada iyo marka laga reebo dadka kale oo internationalka. Laakiin runtii shaqada xooggeedu waxay ka timid dhinaca businesska. Okay, maxay u baahan yihiin marka businesska hadday shaqo wadaan, maadaama ay nabadda ka shaqaynayaan, Maadaama dalkii ay ku dhex jiraan, maadaama dhaqaale ay abuurayaan, maadaama shaqo abuur ay abuurayaan, innagana runtii waxaa layna ka rabaa inta negativity-ga waa ka tegaynaa. Waa laga yaabaa hal meela iyo laba meela inay negativity-ga leedahay, laakiin runtii intooda badani waa positive way dhaqaalaha. Waxyaalaha lagu dacayada waxaa ka mid ahaa xagga cuntada waddanka la keeno oo kale, oo leeyahay ama waa quality-geeda waa hooseeya, raash mataqaana saliidda iyo sonkorta iyo burka iyo caleenta, dacayda waa jirtaa, waxna waa ka jira runtii, lama inkiri karo. Daawada sidaas oo kale, laakiin intooda badan runtii nolosha iyo ganacsiga iyo dalka nabadiisa qeyb weyn ay ka qaataan. Maxay marka iyagu xaq ma leeyihiin? Haa, wuxuu leeyahay iyaga laftigooda xaq bay leeyihiin. Xaqa waxaa ka mid ah in loo fududeeyo business formationka. Qofku inuu shirkad samaysan karo waa inaysan wax adag noqon, wax difficulty waa inaysan noqon, wax oo cumbersome oo la mari karin, fara soo qaad, xagga tag, halka aad. Waa in ease of formation waa inuu jiraa saas oo kale. Ko waxaa kaloo loo baahan yahay in la abuuro partnership private sectorka iyo ganacsatada iyo public sectorkan ka hadla, ganacsatada iyo public sectorka in la sameeyo. Aniga daraasad waxaa jira aan wax ka sameeyey oo laga hadlayay tacliinta sare iyo private sectorka. Marka su-aashu waxay ahayd sidee, idinkana way idin khusaysaa, sidee ganacsatada uga faa'iidaysataa ardada ka soo baxaysa jaamacaadka, ardada jaamacad ka soo baxaysa. Marka waxaan ku samaynay marka Puntland iyo nin kalaa samaynay daraasadaas. Waxaa nooga soo baxday, waxaan isu keennay jaamacaadka localka oo dhan iyo ganacsatada localka oo dhan. Waxaa noo soo baxday inaysan isu imaan, inaysan wada hadlinin, ganacsatadu inaysan sheeganin waxay u baahan yihiin. Maalan ganacsatada qaar baa waxay u baahan yihiin technical expertise, waxay u baahan yihiin arday makaaniga taqaana, arday weldingka taqaana, arday dhismaha taqaana, arday makaaniga taqaana, arday taqaana, ma garanaysa. Yacni inay inta jaamacad yimaadaan ay weydiistaan advertisement waa samaynayaan: waxaan u baahanay plumber, waxaan u baahanay mechanic, waxaan u baahanay engineer. Xataa kuwii telecomka waxaa muuqatay inaysan marna iyagu ka shaqaynin inay jaamacadku soo saaraan dad technical oo ay u baahan yihiin. Waa gaab waay. Waxaa kaloo soo baxday ganacsada laftigoodu inaanay ku talagelinin inay jaamacaadka la hadlaan. Maalan waxaa jaamacaadka ka soo baxday maadooyinka ugu badan waxay noqdeen management, human resources, accountancy, IT, meelahaasay noqdeen. Inta ugu badan oo shaqo heli kara waa maxay? Xoogaa accountant iyo xoogaa IT, soo ma? Inta kale ardada ah, ma waxaa dhici karta inay 10,000 oo arday oo soo baxday kulligood loo helo human resource management? Ma loo helaya? Ma loo heli karo. Marka waxaa la rabaa diversification la sameeyo oo la yidhaahda: war halkee ardadeenna employabilitygooda ku fiican yahay? Hadda dhakhtarka waa cajiib. Hadda jaamacadda Somali International University oo 10 years jirta inay already leedahay qeyb dhan oo caafimaadka waa cajiib waaye. Waxay jaamacadka waxay ku gaaraan 20 sano ay ka badan ay ku gaaraan. Dhakhaatiirta waa dadka ugu badan. Nurse-ka oo kale waxaa jira nin la Professor Cabdirasaaq, wuxuu soo saaray dhowr kun oo midwife iyo dhowr kun oo nurse buu soo saaray. Soomaaliya oo dhan bay ka shaqeeyaan. Waxaa jira waxa la yidhaha clinical doctors, ma aha full doctors, laakiin base bay way garanayaan, maamulku way garanayaan. Clinical doctors aaday muhiim u yihiin. Marka waxaa la rabaa in laisqabadsiiyo jaamacaadka ardada ka soo baxaysa iyo baahida suuqa in laisqabadsiiyo. Actually waxaa la yidhaahdaa waxa ugu muhiimsan oo tacliinta sare lagu qiimeynaya waxa weeye imise ayaa ardadoodii shaqo heshay. Jaamacaddu waa ku mahadsantahay inay ardadii qeyb sanadii u dambeeyey internship u diraan dibadda inay aadaan ama meelo kale cusaalada dariska inay aadaan. Qiimeynta u dambaysa waxay noqonaysaa imise arday oo kuu soo baxday, percentage hadday kuusoo baxeen 100%, imisaa shaqo heshay. At the end of the day maxaa loo socdaa? Maxaa loo socdaa? Shaqo soo ma in wax la soo saara, in ay kam yeelataa la rabaa. Marka arrintaasna waa arrimaha muhimka la rabo in ganacsatada iyo laysku xiro private sectorka. Daraasadaas runtii aad iyo aadaan ula yaabay waxay aniga laftigayga ku dhex jiray private sectorka, oo markaan waraysto dhalinyarada intooda badan jaamacada waxay kasoo baxeen localka ah. By the way, shaqaalaha ii shaqeynaya intooda badan waxay kasoo baxeen local universitieska. This is you feel proud marka in ardadii localka ay shaqaynayaan, laakiin percentageka intee leeg yahay su-aal muhima waaye. Waxaa la rabaa businessyada in loo sahlo iyaga, ardadana inay fursad siiyaan xataa internship inay ku qaadan karaan tababarka oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha la rabo in sector gapka la yareeyo. Arrintaa muhim waaye. Sector gapka waa tan hadda ka hadlaayay, oo xiriirka ama gapka labada sector ama saddexda sector, privateka, Iyo publica oo dowladdii ah iyo semi private. Waa garanaysaa semi private, soo ma? Hadda jaamacaduhu ma business oriented ba? Maya, ma waa service oriented waaye. Maba lacagba lagama helaba jaamacad, lacag lagama helaba, maba laga sameeyaba lacag jaamacad. Waxaa laga samaynayaa waa laga yaabaa research hadduu yimaada wax la midka ah. Marka waxaa la yidhahdaa semi private baa la yidhahdaa ama community organizations kale. Saddexdaas marka waa in la isku xiraa, inay wada fadhiistaan ardada qualificationkooda, khibrada loo soo saarayo, suuqa maxaa looga baahan, suuqa labor marketka waxaa looga baahan yahay ayana xoogga la saaraya. Waxay kaloo haddana loo baahan yahay in iyana laga wada sheekeeyo ama laga wada shaqeeyo waxaa la yidhaha researcheska. Waxaa la rabaa jaamacad kasta inay leedahay research center, inay leedahay good, inay Somali International University way leedahay, in marka daraasad la sameeyo oo wax badan lasoo bandhigo. Privateka laftigooda way maalgelinayaan sometimes. Annaga waxaa noo imaan jira arday odhanaysa: "Waxaanu qaadanay daraasadaas, waxaan u baahannahay 2000, 3000 oo transportationka iyo interviewga dadka aan ka qaadayna iyo mediada aan isaga bixino oo kale." Wax weyn 2000 oo $3000 wax hadda dhibay leedahay marka laga hadlay shirkad weyn oo awood leh maaha. Marka researchiga isaguna muhim weeye. Weliba ganacsatada laftigeeda meelahay danaynayaan in la yidhaha: "Halkee danaynaysaan research aan kasoo samaynaa?" Iyadana waa loo baahanya. Waxaa kaloo ka mid ah networking, iyadana inuu jiro xiriir. Hadda sida jaamacaadku ay u sameeyaan coordination iyo cooperation dhexdooda ay u sameeyaan, in sidaasoo kale la helo in loo sameeyo jaamacadda iyo ganacsatada, in coordination loo sameeyo, ganacsado ay sameeyaan open day, dhalinyarada ay ugu warramayaan waxay qabtaan, waxay soo saaraan, waxay community ku maalgeliyaan, lacagtay helaan halkeebay qaybteeda aadaa, shaqaday qabtaan waa maxay. Dii kale waxay imaanaysaa, sidaan soo sheegnay, rift ah in ganacsada loo fahmo dad aan fiicnayn oo profit oriented ah oo cidna u naxaynin oo aan mataqaana wax walba gelaya. Arrintaa marka si looga saaro waa inay jiraa xiriir loo sameeyo. Darsigu waxaan is leeyahay inaad interaction interactive yahay baa fiican oo su-aalaad i weydiin kartaan, laakiin haddaan isku soo duubo, waxaa muhim ah inaynu ka faa'iidaysano business peace making serviceka ay qaban karaan ganacsatadu, sidaan soo sheegnay culimmadu ay qaban karaan, sidaan soo sheegnay eldersku ay qaban karaan, gabdhuhu ay qaban karaan, civil society ay qaban karaan. Waddankani wuxuu u baahan yahay reconciliation saxa. Hadda waxaa diriirsan marka qaad waxa la qabaa'il Soomaaliya diriirsan waa yar yihiin. Baadiyaha waa la dhacdaa, ceel waa lagu diriiraa, biyo waa lagu diriiraa, geel waa lagu diriiraa, laakiin usually Soomaaliya dagaal qabaa'ila kama jiro. Laakiin waxaa jira eliteka Soomaaliya dirirsan, soo ma? Dadka dirirsan innaga maa siyaasiyiinta waa aniga idinkaa idinku jira. Marka ma garan halkaa marka in laga heshiisiiyo oo dadka siyaasiyiinta ay heshiiyaan waxaa door weyn ka qaadan kara ganacsatada. Markay noqoto bulshada dhexdeeda waxay ka dhacnay ganacsatada. Waxaan u baahnay dalkeenu dal khayraad la weeye, dal dhisan weeye. Dadka Soomaalidana waxaa la yidhaahdaa by nature waa entrepreneurs weeye. Qof walbaa sidaa aaminsan. Meel alla meesha adduunka tagaan, Africa haddaad tagteen, Asia haddaad tagtaan, Yurub haddaad tagtaan, dadka Soomaalida ahi by nature waa dad ganacsiga iyo innovationka iyo fikradda ku fiican. Laakiin markay noqoto public serviceka, markay noqoto, aadaan ugu liidanaa. Aniga waxaan soo gaaray, Axmed Hadi baa laga yaabaa inaan isleegnahay, inkastoo aan inaan ka weyn. Aniga waxaan soo gaaray gaari jidka ordaya baw oo xoog ordaya, xoog oo haambiska iyo jidka Howlwadaaga marona ku ciyaari jirnay, meeshaan Masjid Xareed soo garanaysaan oo biyo fariisadka. Marka waxaa soo galaya gaari cirka maraya. War maxaa dhacay? Waa gaarigii dowladda la leeyahay. Haambis iyo istaag iyo biyo iyo midna ka istaagi maayo. Laakiin gaariga markay boorta dadku soo maraan waa dareemaysaa biyaha meesha marar baan fadhiisa ayar u maraayaan, dhalinyarada ayar u maraayaan. Cultureka marka waxa waaye waxa dowladdu leedahay ma laga fikerayo. Marka ma laga fikerayo. Marka innaga si federaalku nagu dhacay, dadka waa diriri karaa, laakiin maxaa dumay? Maxaa dumay? Jaamacaadkii baa dumay, cusbitaaladii baa dumay, waxaa dumay mataqaanaa instituteski. Waayay u dumayaan? Uganda waxaa ka socda dagaal 17 sano dagaal ka socday, hal warqad miis lagama qaadin. Jaamacaadkoodii Makerere waa taqaanin, hadda xiriiraa leedihiin, waxba iskama bedelin. Wadalkaasna waa lays cunay, hataa dad baa kiilo sonkora baa waxaa isku dishay 10 qof. Laakiin wax dowladda ku saabsan lama taaban. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin waxa dowladda in la wada leeyahay, adna waa leeyahay, adna waa leedahay, laakiin privatekana waa la isdhacaya. Ethiopia maxaa ka dhacay? Ma la socotaan? Soomaaliya markii dagaal ka bilowday 1991, Ethiopia dagaala ka bilowday, saa ma ogtihiin? 1991 jabhadaa qabsatay, Soomaaliyana jabhadaa qabsatay, Ethiopiana jabhadaa qabsatay. Maxaana kala duway? Ethiopia waxba isma bedel, jaamacadka waa furan yihiin, shaqaale waa furan. Ethiopian Airlines ninkii hayay oo xabashiga ahaa Markii nin Tigraya loo magacaabay, diyaaradihii wuu kaxeeyey, wuxuu dejiyey Nairobi iyo Jabuuti. Markii jabhaddii qabsadeen oo jabhad isaga dilaysa waaye, ayuu diyaaradii dalka soo dhigay. Waa laga qaaday shaqadii marka bacdi, laakiin hal diyaarada Etoobiya kama soo dhicin. Idinkaa marka laydinka raba inaad kaalintaa buuxisaan. Waxa dowladda waa wada leenahay, waxa privateka qofka iskale. Hadday wax halaabaya, privateka ha halaabeen, laakiin hantideena dowladda, institution, hadda jaamacaddan ma maamulkaa iskale? Ma laha. Haddaa laabkeeda burburisa ka war, haddaa kuraaseeda burburisa ka war, imise arday oo kale oo Soomaaliya. Marka waxaan u baahanay annaga jiilka idinka ah in ay fahmaan inay publicu ka muhiimsan yahay maro badan privateka. Maxaa yeele publica wax la wada leeyahay way. Aniga sababta igu khasabtay inaan private ka tago, publica soo aado, qeybay arrintaa ka ahayd. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wixii su-aalaha waa weydiin kadhaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka faa'iidin. Su-aasha qabo waxaa waaye, maadaama business sector aad kasoo shaqeysay, maamulna aad ka ahayd, Soomaaliya waxaa badanaa looga dhaqmaa ganacsiyaasha business sectorka cilada ugu weyn ay leeyihin waxaa waaye qabiila wax la isku siiyaa. CV markaa geysto, waxa ugu hore la weydiinaya waxaa waaye yaa tahay waaye. Markasteedu waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aashaas se heerkaas ugu gudbi karnaa? Adiguse markaa maamulkaas ahayd, macnaha maxaa waaye, dadka ku dhaqma may ahayd mise waxaa kuma dhaqan jirin?
Magacaygu waa Cumar Aadan Xuseen. Profesorku mahadsan yahay. Aniga su-aal muhiim ah u jirta. Su-aasha waxay tahay, si aan ognahay, ganacsi Soomaaliyeed badanaa dalka waxay kamid dadka qabaa'ilada hubeeya, si runta xaqiiqi ahaan oo qabaa'ilada hubeeya. Xataa dhakhaatiir xataa waxaa la keenaa oo aan dhakhaatiir ahaynba, oo magac dhakhtar oo micnaha oo feelsa loo sameeyo, kadibna qaliimo halisa la sameeyaa. Taasna waxaa sidaan ognahay u ah saldhig dalku aan lahayn regulations iyo shuruuc lagu kala xadeeyo. Marka sidee aan u gudbi karnaa dhibaatooyinkaas aadka culus?
Masha Allah.
Ya Cumar miya? Waa sheegtay.
Cumar waa ahaa.
Haye, ninkii ku xigay awe? Safka qof kala ka soo istaagaa. Suusa waqti nooga dhicin, markii qofka kale uu sii dhamayna qof kale soo istaago. Safsaf baa idiin siina insha Allah ya.
Ninka hore aan rabaa magaciisa Cabdikarim iyo ahaa. No problem, waa heli doonaa. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Xasan, ku socdo
10 su-aalood.
Kuliyadda. Magacayga Cabdullaahi Cali Xasan oo ku socdo kuliyadda Business and Economic Department, Accounting and Finance.
Cabdullaahi.
Su-aasha qabo waxay tahay, maadaama uu ustaadku sheegay inuu door ka bannaan yahay, dadka ay buuxeen, door ka bannaan yahay xagga publica, dadka ay buuxeen raba inay yihiin dadka bulshada ama dadka hadda anka wax soo baratay dhalinyarada ah, sidee doorkaas loo buuxin karaa? Maadaama haddii xataa wax public aa qabanaysid, warqad ama haddaad wadada wax ka qaadayso, lagu dhihi karo qof waalan aad tahay oo kale. So sidee doorkaas aan ku buuxin karnaa dhalinyarada?
Cabdimahad wuxuu yidhi dhibaatada ugu daranona haysta waxa weeye shaqo bixinta in lagu saleeyo qabiilka. Wuxuu kaloo yidhi niyo odu markaad meeshaa joogtay qabiilka markuu ku qaadan jiray shaqaalaha. Horta inaan qaabkan ku qaadan jiray aniga ma difaaci kara, shaqaalahayga baa difaaci kara. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Golis weydiiso, war ninkaasi ma reerku kasoo bixiyo meesha mise cid kale? Marka laakiin waa su-aal muhima weeye runtii. Duruufaha keenay qayb ahaan waxaa ka mid ahaa duruufihii dagaalka iyo aqoonta qofka. Marar fara badan waxaa dhacday in lagu qiimeeyo, waa run oo lama inkiri karo, in la yidhaha qofkaani hadda familiga businesska anaa iskale ama familiga iskale, marka familiga waa inay shaqo ka helaan. Arrintaas waxaan qabaa duruufaa keenay, laakiin the more waddankanu stable noqdo, the more dadkeenu isu furmo, the more loo baahdo professionska, waxaa furmaya qofka in aqoontiisa lagu qiimeeyo. Wax badan baana isbedelay from 2000 ilaa maantay marka la yidhaahdo, ama from 1991 ilaa maantay. Businesska maantay, khaasatan kuwa technicalka ah, qof yaqaana shaqada kaliya uu qaadan kara. In adeerkaa oo aan waxba qaban karin, aniga ninka farsamo yaqaanka ah oo aniga ila dhashay oo laakiin aan shaqadii anigu aan rabay qaban karinin, waxba ima tari karo, waardiye iyo meelaha kale ha aado, ma garata? Marka arrintaas anigu waxaan qabaa isbeddel baa ku yimid, laakiin waa arrin u baahan ganacsatada inaan lagala hadlo inay merit wax ku bixiyaan. Ma lama inkiri karo.
Mana ilihi aniga inaan idhaahdo maogtahay waxba kama jiraan, wax weynaa ka jira, laakiin waa lasoo ficnaanayaa. Waa inaan barnaa dadkeena ganacsatada ah inay ka gudbaan inay qofkan qabiil ku qaataan ee ku qaataan qofka aqoontiisa, gabadh iyo wiil wuxuu doono ha ahaado. Isbeddel baana jira, waa kuu qiraaya Cabdimahadow in la fiicnaanayo, laakiin duruuftaa weli waxbaa ka jira, waa socota insha Allah. Ragga aniga oo kamid a waa ka shaqaynaa runtii inaan ganacsada markaan la hadlayno inay qofka imtixaankiisa iyo kartidiisa lagu qiimeeyo, qofka aqoontiisa ku yimidna qofka wax bedeli kara keliya waa. Cumar wuxuu yidhi waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ahaa marar fara badan ganacsatadu wax badan bay khaldaan. Qaarkood waxay keenaan dhakhaatiir oo substandard, waa runtiis. Waxay keenaan daawooyin substandard ama hooseeya, waa runtiis. Waxay keenaan raashin marka qaarkood habaysna, waa runtiis. Wuxuu yidhi su-aashiisa ka jawaab, wuxuu yidhi waxaana taa keenaya inaysan jirinin regulations iyo qawaaniin lagu xakameeyo. Soomaaliya old dayskii si kastoo loo litay waxaa jiri jiray fayadhowr daawada, makhaayadaha, cusbitaalada, kulligood wax walbo waddanka soo gala, xataa kininyada soo gala. Waxaad maqlaysaa maalin farmashiyo lagu degay oo dowlad ciidan ku degeen oo la yidhi wuxuu keenay daawooyin dhacday ama daawooyin hooseeya. Marka maadaama ay baxeen qawaaniintii, maadaama law enforcementigii meesha ka baxay, maadaama dowladdii awoodeedii meesha ka baxday, waa run waa la isticmaalay oo waa la exploit gareeyey, laakiin anigu waxaan isleeyahay dalkeenna waa lasoo fiicnaanayaa. From 2000 waxbaa isbedelaya, weli maanaan gaarin meeshaan rabnay, laakiin culayskaa waa jiraa. Ganacsatadeenna mararka qaarkood maxay yidhaahdaan Soomaalidu? Il ribax arkaysaa, maxay yidha Soomaaliga waa idinka dhubaa umalaynaya, il ribax arkaysaa rixi ma fiiriso. Macnaa nin ganacsadaha wuxuu ka fekeraya maxaa kuu kordhaya. Haddaa marka hay-ad qabata aysan jirinin oo dowladdii ah oo gacan kale ah oo regulationka u samaysa, wax alla wuxuu doonuu samaynayaa. Insha Allah hadda waa la bilaabay, waad aragteen electricityga waxaa loo sameynaya, utilitieska oo dhan waxaa loo sameynaya hay-ad dowladda ay samaysay, telecomka waxaa loo sameynaya hay-ad gaar ah oo Telecom Authority-ga la yidhaahdo, ganacsatada waa loo sameynaya, Chamber of Commerce uu qeyb ka yahay, regulationkii waa socdaa, laakiin weli meeshii rabnima inaan gaarin, anna ma inkiri karo. Arrinta ah dadka uu weydiiyey Cabdullaahi oo ahayd dadka wax soo bartay iyo sidii marketka ay u geli lahaayeen. Ayaanad waxaan arkayay shaqooyin UN kala soo qoray oo waxaa lagu qorayaa "Europeans only". Ma aragteen? "Europeans only" baa lagu qorayaa. Qofka dalkeenu ka shaqaynayaa khibradaa looga baahan yahay, haddana waxaa la yidhi dadkii fundka bixiyey keliya oo Yurubiyaanka ayaa bixin kara. Arrintaa waxaa labaa dowladdu inay go-aan ka soo saarto oo dadka Soomaaliyeed wax alla waxa waddanka ka shaqaynaya khasab in looga dhigo, xataa hay-adaha gaarka ah in la yidhaahdo minimum 70% staffkaaga waa inay noqdaan Soomaaliya, waa inay noqdaan. Marka qawaaniinta dowladeed enforce garayn lahayd baa meesha ka maqan. Shirkado badan baa waddanka jooga oo 100% xataa Soomaali aan ahayn, 100% xataa Soomaali maaha. Waa in la khasbo waay. Shaqaalaha hoose security bay ku cudaaranayaan, waxyaala kale sheeganayaan. Dowladeennu waa soo xoogaysanaysa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Isbeddelkii hadda yimi laftigiisa qaybu ka noqon doonaa. Aniga waxaan rajaynayaa inay wax iska bedeli doonaan, in dadka Soomaalida la khasbi doono. Kenya waa leedahay, Ethiopia waa leedahay, adduunka o dhan waa leeyahay. Waxaa lagu leeyahay hadda Sacuudiya Carabtii waxay bilaabeen inay yidhaahdaan sacwada iyo Emiratization iyo lagu leeyahay shirkad aan 70% dad waddankaa qaadan kama shaqayn karo waddanka. Innagana insha Allah inaan gaarnaa la rabaa. Codkaasi waa inuu dowladda gaaro. Aniga dowladda maaha, shacbaan idinla mida idinka, laakiin waa inaan dowladda gaarsiino inay ka shaqayso shirkadaha waddanka joogaahay inay dadka Soomaalida qaataan. Soo sidaa maaha? Codkaa dowladda inaan gaarsiino waayo. Marka waa inaan gaarsiinaa dadka ganacsatada oo daawada keenaya in hay-adihii controlaha in la helo faya dhowrkaa dowladda inay gaarto weeye. Insha Allahuna waa ka wada shaqaynaynaa. Haye.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام يا dhammaan macallimiinta, maamulka iyo marti sharafka meeshaan ku sugan. Anigoo ka socdo jaamacadda SIU, khaasatan departmentiga, khaasatan facultyga Business and Economic, khaasatan department Accounting and Finance. Khabiirkeena ama ustaadkeena weyn waxaa weydiinayaa su-aal ah: haddaan nahay arday oo ka socto faculty Business and Economic, khaasatan accountingka aada usii taabanaya oo aniga ah departmentigeyga, khabiirka waxaa ka weydiinayaa su-aal ah: maadaama hadda aan ku saleynayno Soomaaliya ama anaga aan joogno Soomaaliya, dadka accountantska ah maxay tahay muhiimadda ay u leeyihiin bulshada iyo faa'iidooyinka laga kordhi karo ama Muhiimadda ay ku leeyihiin khaasatan dadka Soomaaliyeed dhexdooda markii loo fiiriyo, dadka accountantska ah, maxay yihiin faa'iidada ama laga dhexli karo ama?
Maasha Allah. Ma magacaagana qabar.
First, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Najma Axmed Maxamed, Department Banking and Finance.
Nicma.
Ustaad, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo laba su-aal oo ku saabsan shirkadaha. Su-aasha kood.
Hal su'aal aa leedahay. Haye, haye, haye.
Su-aashaa ku weydiinayo waxay tahay, ustaad, oo waxay ahayd macnaha dadka hadda shaqeeyo oo shirkadaha ka shaqeeyo, macnaha qof waxaa arkaysaa ku dhahay shirkadan waxaa ka shaqeeya 10 sano, waxaa u shaqeeyaa 5 sano, haddana shaqadii oo bilaabay, macnaha tusaale ahaan customer care oo ku bilaabay, ilaa hadda 5 sano ama 10 sano wuxuu yahay customer care oo wax promotion ah ama dilacsiin malahan. Marka maxay tahay sababta shirkaddu ku kalifayso qof 10 sano ama 5 sano ka badan u shaqeynayo inuu wax promotion ah ama dilacsiin uusan helin?
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacii waa Caaisha Cumar Samatar, Department of Business Administration. Ustaadku waxaa weydiinayaa, hadaati wuxuu ka dhawaajiyey haddee wax halaawayaan cashan public and private, private-ka halaawaan, maadaama oo dhaha public iyo halaawin, dhibaatada maanta ugu weyn waxaa ka tabanaynaa waxaa waa publica. Meel walba waxna hortaagan, wadooyinka waxna hortaagan waxaa waa publica. Waayo u dhaha private-ka halaawin, beri ka maalin ani private ahay, private subsanaa, business subsanaa, meel ayaa furi karaa. Sababta su-aashaas.
Waayahay, aaday u mahadsan tahay Caisho. Magaca hooyaday waa iyadaan ku bilaabaya jawaabteeda. Fiiri, waxaan u baahan nahay marka hore inaan fahamno public iyo private maxaa laga wadaa. Private askariga oo mataqaanaa iyo NISA maaha iyo qolada xiratay jidadka maaha. Privateka, publica waxaa laga wadaa iskuullada, waxaa laga wadaa isbitaalada, waxaa laga wadaa jaamicaadka, waxaa laga wadaa jidadka, waxaa laga hadlaya khadka telefoonka, waxaa laga hadlaya khadka korontada. Public waxa weeye hantida collectively loo leeyahay. Dhagaxaan jidka maraaya iyo askarigan dadaa meesha keensaday. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxa weeye hantida qaranka. Airportka Aadan Cadde ma xukuumadda iskale? Maya. Imise madaxweyneha isbedelay intuu furnaa? Ilaahay baa og. Weli waa noo dhisaya, soo ma? Waa public property. Waa jidkaan isku xira Afgooye iyo Muqdisho, yaa iskale? Axmed, dowladdu iskama laha. Laakiin jidgooye lagu xiray iyo askari ku istaajiyey iyo waxaasi wax kale waaye. Marka markaan leeyahay publica, waxaan ka wadaa hantida dowladeed ee ummad ahaan aan u wada leenahay. Soo sidaa maaha? Privatekana waxaa keligaa leedahay way. Caisha su-aasheeda waa ka jawaabay. Nicmo waxay tiri, maxaa shirkadaha u diiday inay dadka muddo badan u shaqaynayay promote gareeyaan? Aniga laftayga waa isweydiinaya, maxaa u diiday? Ma aqaan. Shirkadaha waxaa laga rabaa inay qofka promote gareeyaan, run waa ma ujeed. Laakiin waxaad ogaataa duruufo fara badan baa sometimes iman kara. Waxaa iman kara shirkadaani waxay shaqaaleyn kartaa 1000 qof. 1000-ka qof ay shaqaalaysa, qof kasta meeshiisa waa joogaa. Marka qof baa laga saaraa meesha oo qof kale la geynaya. Shirkadda waa inay expansion samaysaa, waa inay ballaartaa. Laakiin waa kula qabaa aniga in shirkadaha laga rabo inayna maqlaanna waa rabaa. Shirkada yaa ka jooga? Anin kama jooga, yaa ka jooga? Na maqla shirkadow, waxaa laydinka rabaa dadka idiin shaqaynaya inay ku fekerayaan in wax u kordhaayaan. Aniga mushaarka waxaan ku bilaabay, ma idiin sheega? 15,000 oo shilin Soomaali ah, ma ujeeda? Laakiin sanadkii ma idiin sheegaayo. Le markii shaqada aan ka tegayna, markaan shaqada ka tegayna waxaan qaadan jiray 150,000. Farqigaa marka fiiri, 15 baan ku bilaabay, laakiin shaqada markay tegaysay maalintii xaddaa oo dagaal ka bilowda Xamar baa shaqadii ugu dambeysay, waxaan qaadanaya 150,000. Shirkad private waa, ma ahayn shirkad dowladeed iyo ma ahayn, ma ujeedaa? Idinka ma garanaysaan Kenya Airways waxay ku taalay meesha hadda lahay Central Hotel. Waxay ahaan jiray xafiisyo gaagaaban. Axmed Hadi anigaa soo gaarnay halkaas. Marka xafiis ku yaallaan ka shaqayn jiray. Marka waa la rabaa not only darajada xaggeeda ma aha, promotionka waxaa laga rabaa xataa xagga mushaharka inay wax ka helaan. Arrintaa shirkadaha waa looga baahan yahay, duruufahoodana inaan qadarino waa la rabaa. Arrinta ay weydiisa Deeqo oo ahayd ardada, aaday su-aashaa muhiim u tahay. Thank you very much. Dad yara ay weydiiyey su-aashaas, iyada dhinacay iga weydiisay, laakiin dhinac kaloo muhiima jira, waa ku daraya dhinacaasna. Waxay iga weydiisay maxay yihiin qiimaha ay leeyihiin ardada Xisaabaadka. Aniga markaan joogo ardada siinaya trainingka, su-aalaan weydiiya ardada financiga, accountiga dadka su-aal baan weydiiyaa. Waxaan idhahdaa, haddii shirkad maanta lagu dhiibo, su-aashaa u fiirsada, waxaa tahay accountanti, waa soo graduate garaysay, waxaa lagu dhiibay shirkad cusub, waxaa lagu shirkadaan accountant ka noqonaysaa, halkee shaqadaada ka bilaabaysaa? Waa first day accountantaa laguu qaatay, shirkadaa lagu siiyey shaqo, accountantaa tahay baa la yidhi, maxaa qabanaysaa? Yaa su-aashaa isku dayaya? Haye, maxaa qabanaysaa? Haye, dhegaysa, waxay dhegaysa khiyaaray. Halkee shaqada ka bilaabaysaa? Lacag shaqada ka maqan. Istakfirullah, ninkaa lacag u raadinaya lacag. Su-aashaas marka, su-aashaas suga wax yar, homework waad u qaadanaysaan, homework waad u qaadanaysaan. Jawaabtana Axmed Haadi baa igu soo dhiibaysaan, homework u qaadanaysaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadka accountantiska ah, ereygaa u fiirsada, may maqlaysaan? Accountantiska, sida magaca ka muuqata, accountanti is the one who account, soo ma? Shaqada ay hayaan waxa weeye inay shirkadan hantideeda, nidaamkeeda maaliyadeed, xisaabaadkeeda, reportskeeda maaliyadeed ay kulli diyaariyaan. Sidaa daraaddeed shirkad kasta eriyooyinka ugu muhiimsan waxa weeye accounts department. Waxaa u baahan managerka, waxaa u baahan division managerska, waxaa u baahan boardka, waxaa u baahan dowladda cashuuraysa, waxaa u baahan ganacsatada kale. Accounting waxa uu leeyahay vital role ayuu ku leeyahay shirkad kasta, waana shaqooyinka ugu muhiimsan. Annaga markaan takharujnay, Soomaaliya ma jirinin jaamacado bixiya accounting. Soomaaliya waxaa lagu bilaabay SIDAM. Waagi hore waxaa la odhan jiray SIBA, markii dowladda keliya geli jirtay. Markii dambe waxaa loo furay publica, waxaa loo bixiyey SIDAM. Annaga waxaan galay 1986 baan bilownay. Markaan soo baxnay oo dhammaynay, marka hore diploma la qaadan jiray 2 sana iyo bara, kabacdina bachelorta hal sana iyo bar baa lagu dari jiray. Intayadii ka soo baxday kulli waa nala shaqaaleyay. 99% waxay aadeen dowladda. Anu waa diiday. Anu waxaan shaqa dowlad ma rabo. Waxaa lagu qori jiray caymiska, Somalia Airlines. Hal qof oo ka soo baxay SIDAM oon shaqa la gelin ma jiro. Aniga marka privateka iyo anagoo yar, team yara, waxaan anaga privateka rabna, ma aadina public. Marka accounting waa muhim, laakiin su-aasha ay hilmaantay waxaa ka mid ah oo aan ugu dari lahaa qofta la yidhaahdo Deeqo, waxaa la rabaa halkee ka aadaynaa haddaan dhamayno jaamacadda? Sideeda horta waxaa jira accountinga laba route baa jira: midna waa academic route, midna waa professional route. Academic routeku waxa weeye inaad qaadato bachelor accountancy, haddana inaad qaadato master accountancy ama finance ama public finance, haddana aad aado PhD haddaad doonaysid. Academical line baad maraysaa. Marka qofkaasi wuxuu aaday halkaas. Waxaa jira line kale oo la yidhaahdo professional, oo wuxuu qofku aadaya ama ACCA ama wuxuu aadaya CPA ama wuxuu aadaya SIFA, meel line professional uu aadaya. Sidaa daraaddeed annaga saasaan samaynay. Markaan si dab dhamaynay, waxaan aadnay CPA. CPA marka aadnay baan dib usoo noqonay oo masterkii qaadan, annagoo already professional baan qaadanay. Marka labada lineba waa furan yihiin, laakiin aniga qalbigayga linekaan jeclahay waa lineka professionalka. Maxaa yeelay waxaa soo baxday maalintii aan CPA qaadanay, bachelor markaan qaadanay shaqooyinka, laakiin markaan CPA qaadanay waxay noqotay in annagana lagu diriro shirkadaha, la yidhaha shirkad kasta. Aniga dowladda u shaqayn jiray Imaaraadka, hanti dhowrka dowladda Imaaraadkana aaday oo u shaqayn jiray. Marka yacni professionally markaad haysatid shahaadooyinkan, idinkoo dalka joogaa dhamayn kartaan, idinkoo dalka joogaa dhamayn kartaan. Waxaan aad dhalinyarada ugula taliyaa bachelorka markay dhameeyaan, at least xataa ACCA CAT waa ilaa paper 9 waaye, sagaal paper markuu qofku gaaro CAT uu qaadanaya. Adduunka waxaa jira meelaha qaarkood marka ACCA qaadatid, mastera lagugu qiimeynaya. Waxaa lagaa rabaa keliya inaad tesihii keliya aada qortid. Waxaa la mid a haddaad martid CPA, waxaa la mid a haddaad martid publica, oo hadda SIFA waddankeena macruuf ay ka tahay. Aniga hadda ardadan waxu dhigo waxay ka yimaadaan gobollada oo dhan bay ka yimaadaan. Lix qof oo waxay ka yimaadaan Hirshabeelle, waxay ka yimaadaan South West, waxay ka yimaadaan meesha la yidhaahdo Jubbaland, waxay ka yimaadaan Banaadir. Ardayda waa laga yaaba wasaaradda maaliyadda markaan tago ardadaydaan ku arkay meel kastoo aan tago. Sibka waxaan u wadnaa public finance, ACCA maaha.
CPA na maaha, waa CIFA wey, Chartered Institute of Public Finance and Accountancy. Dadka public ka shaqeeya baa loogu talagalay. ACCA na more private waaye. Marka labadaa route-ba waad leedihiin. I hope jaamacadda way ka shaqaynaysaa, insha Allahu, inay hesho fursad ah in barnaamijka World Bankiga hadda oo socda oo PFM-ka iyo DRM-ka kulligood waxay focuska saaray inay soo baxaan. Waxaa lay Soomaaliya dowlad xumadeeda maxaa keenay? Waxaa keenay professionalism-kii, public finance baa liita. Marka maxaa imaanaya? Accountability ma jiraayo. Maxaa imaanaya? Corruption badanaa imaanaya. Maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya in dowladda dhaqaalaheedii la meel aadan la aqoon. Marka waxaa la institutionska la xoojinayo, wasaaradda maaliyadda, auditor generalka, accountant generalka, halkaa la xoojiyaa la yidhi. Xisaabaad ba marka waxaa imaanaya, xisaabtan baa imaanaya. Soomaaliya sida keliya oo waddankaana u toosi karaa waxaa la yidhi waa in public financegiisa la toosiyo. Marka arrintaa macno badan ay leedahay. I hope Somali International University inay ka qayb qaadato dadka public interestiga mataqaana ka qayb galaya barnaamijkaas. Waana barnaamij, laakiin labada line-ba waa mari kartaan, professional line iyo academical line.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waxaa rabaa inaan weydiiyo su-aal. Hadaanta waxaa ka dhawaajisay exportiga Soomaaliya loo soo dhoofiyo inuu yahay, may exportiga aan dhoofino inuu yahay 600 milyan.
Roughly.
Ku dhawaad. Importiga loo soo dhoofino uu yahay 2 bilyan. Marka maxaa keenaya maanta anoo haysano badda ugu weyn Africa, oo weliba ku yaala meel oo Baabulmandab, meel oo marin biyood strategy ku yaalo, oo wadda caalamka maanta aniga aan maamuli karno, sababta oo maalka keentay inaa importigeena oo dalka loo soo dhoofinayo uu bato oo exportigeena oo yaraado?
Maasha Allah.
Aad
Su'aal aad muhiim ah.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifataax. Mudan, waa mahadsan tahay. Marka hore waa kuu mahad celinaya. Waxaa sheegtay backgroundkaadii inaad private ka timaaday, aad haddana public u socoto. Waxaa ognahay markii guddoomiyaha degmada oo kale, waxaa jira dad ganacsataa isku xiran, lacag bay siinayaan, waxay leeyihin shaqadeena qabsanay, faraha naga qaad. Marka shalay adigoo kamid ahaa public sector, private sectorkaas, marka publicii aada soo aaday, waxaa adigoo la xukumayaal aada diideen, maanta adinkoo xukumayaala saarta inaad dadka uga dhaadhicdaan. Soo wasaaraddii ganacsigana fashil ku keeni mayo markasta inaad su-aasha jeclaan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Maxamed.
Cabdiraxmaan.
Ustaad, waxaa ka dhawaajisay in la ilaaliyo hantida publica. Publica hantideeda waxa ugu horeeyo oo aan leenahay waa dadka. Sidoo kale waxa ugu horeeyana waa ardayda. Kulli siduu Ustaad Alhaadi ka dhawaajiyey, waxaa soo eed wasiirka waxbarashada ee Puntland. Waa ognahay kulley dhalinta wax ka barata Puntland iyo xiriirka ay la leeyihiin wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka. Muskudeeda ustaad, xiriirkaas in aa wanaajiso.
Haa, wax yar hada hada. Ninkan saaxiibkii su-aashiisu waa siyaasaysan tahay, dhib ma laha, laakiin gudoomiyaa u daynayna.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacaygu waa Idil Makaraan Cumar. Idil. Magacaygu waa Idil Makaraan Cumar. Ustaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaan wada ognahay, dhanka shirkadaha su-aasheeda ku saabsan tahay. Shirkadaha waxay focus ka saaraan wiilasha, iyagoo jiraan gabdho wiilashaas ka aqoon badan. Mararka qaarkood gabdhaha waxaa lahaa Mararka qaarkood gabdhaha waxaa lahaa shaqadan nin rag ay u baahan tahay, nin rag soo bixi karo. Ustaad, marka maxay ku dhacday in gabdhaha, yani in gabdho aqoon ka aqoon badan wiilashaas iyagoo jiraan, in wiilasha focus kala saaro? Sideen lagu xalin karaa arrintaas? Sida ognahay, waxay niyadjab badan ku keentaa gabdhaha.
Waxaan u malanaya maanta maxkamadaa soo doonta soo ma? Idil aan ku bilaabaya, aaday u mahadsan tahay Idil. Runteedu waaye, runtii waxay taabatay nuqdad muhimay taabatay oo shirkadahoo dhan ay wadaagaan, oo ah in aan gabdhihii hadda galaasyada qaarkood markaan tago jaamacaadka, wallaahi been maaha, financing oo kale ama accountancy oo kale ama economics oo kale, in badan oo ka mid ah waxaa u badan gabdhaha. Marka see ku dhici kadhaa shirkadihii inaanay gabdhihii employ garayn, weliba wiilashii oy ka aqoon badayn marar fara badan inay fursadda helaan? Arrinta arrin jirta waaye, aniga ma inkiri karo. Mujtamaceenna Waxyaalaha la raba in laga daaweeya bay ka mid tahay. Gabdhuhu cunsur facaala weeye. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: "Inama annisaau shaqaa'iqu rijaal." Gabdhuhu waa jeexii kale ee ragga waay. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa dhici jirtay tala uu qaato go-aana gabar intay u timaadana ya Rasuul, sidaa iyo sidaa maaha, oo uu ka noqon jiray. Marka runtii waxay ahayd gabdhaheennu inay work forcekeena qayb ka noqdaan. Codkeeda, codkayga, codkaagan ku biirinaya. Arrinta inaan ka hadallo waaye, dowlad ahaan in looga hadlo weeye, shacab ahaan in looga hadlo weeye, shirkad ahaan in looga hadlo weeye, civil society inay ka hadlaan weeye, aqoon-yahanku inay ka hadlaan weeye. Thousands of gabdhaha oo graduates oo aqoon le baa soo baxay. Arrintaas waxaan rabaa, ma aha su-aal laakiin waa talo, inaan codkeena isu geyno, gabdhuhu inay helaan equal opportunity ama fursad wiilasha la siman. Arrinta ku saabsan Maxamed, arrintaas aniga ma ka jawaabayo, su-aal siyaasadaysan waay, run waaye. Waxaa ka jawaabaya wasiirka waxbarashada u daynaynaa. Laakiin asalka ma ay ahayn khilaafka inuu yimaado. Waxay ahayd, hadda fiiri, waa isbeddel baa dhacay, wasiiraa yimid. Ma maqashay sheekada iyadoo laisku haysto? Wax laisku haysto ma jirto. Marka waxaa la rabaa waddankeenna waddan soo koraayo waaye, waddan weli nidaamkiisa uusan caddayn weeye. Waxaa jira awood dowladda dhexe leedahay oo maamulada aan loo ogolayn. Maamulada lacag may samayn karaan? Ma samayn karaan. Baasboor may samayn karaan? Ma samayn karaan. Ma ujeeda? Waxaa jira awood dowladda dhexe keliya leedahay. Waxaa jira awood maamulka uu leeyahay ilaa heer degmo. Waxaa jira awood aan weli la caddayn meesha ay jirto. Marka arrimaha discussion bay dastuurkana waa ku qorantahay la leeyahay waxyaalaha aan caddayn oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka iyo degmada. Fiiri, dadku waxay khaldayaan. Intaa waxaa la sheegaa dowladda dhexe iyo maamul goboleed, layer saddexaad baa jira. Waa maxay? Waa maxay? Dowladda hoose waay, degmooyinka waay, level saddexaad oo dowladnimadaa waay. Waxba ma la siinayo iyaga. Waxaa labaa dowladda in laga qaado Xamar oo Kismaayo la geeyo. Maxay tartay taas? Waxba ma tarin. Waxaa labaa in la geeya degmadii, in la geeyaa la rabaa. Marka arrintaasi markay nabad jirto, markay heshiis jiro dowladda dhexe, ma imaanayo wax khilaaf. Waxyaalahaasoo dhan hoosaa looga hadlayaa, waa la isla xalinayaa, wax dhibana ka imaan maayo. Mar alla markii khilaaf iyo politicsku ay jiraan ayaa arrimaha banaanka Soomaaliya waa la iska aarsadaa, waa la isaga aarsadaa, waana la isku ciqaabaa. Marka arrintaa waxaan u daynaynaa, laakiin maanta issue taagan maaha, waa la xaliyey. Wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Carab oo yimid markii la magacaabay, caseka dib dambe imaynaa maqlin. Waa markii dowladda Roble markii lagu soo daray. Ninka la yidhi Cabdifataax su-aal muhim uu weydiiyey. Wuxuu yidhi meeshan waxaa dhacaysa shirkadihii ayagaa maamulka hortaagan. Adiga private aad ka timid, idinka ayaa shirkadaha bilaaba inay maamulka iyo dowladnimada la diriraan. Duqa degmada la siinaa xoogaa lacaga, wixii la doonaa laga samaynayaa. Markaa publica soo gashaan, wixii akhirteen soo saxaysaan. Waxbaa ka jira arrintaas, laakiin ma aha sidaas, ma u wada aha. Khaladaadku waa dhacaa. Mararka qaarkood waa dhacdaa inay xiriir jiro ka dhexeeya ganacsada qaarkeed iyo maamulka. Waxaa ka mid a ganacsada waxaa laga rabaa inay qashin qaadaan, soo ma? Hadda mithaal ahaan caagadaha shirkadaha sameeya, soo ma? Soo ma? Magaalada ka war, caagadaha see ku yihiin? Ii sheega hadde. Yaa ay ahayd inay qaadaan? Shirkadihii keenay ahayd inay qaadaan. Mar dhow waxaana laqi doontaa caagado, magaalooyinkan caagadaa laqi doona. Marka mas-uuliyadda waxa in la yidhaahdo caagaad samaysay adaa lagaa rabaa. Recycling halkan maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran inay leedahay recycling. Ma ujeeda? Ninba ayaa dhaxasa dadaalay meesha ahayd, ma garanay, Soomaaliya ka mid ah, caagaduhu urursaday, wuxuu ka sameeyey marmarka oo midkan banaanka, maxaa la yidhahdaa, kan marka la soo galaayo, ha interlocka la ka sameeyey. Qaar baa waxay maya maya, dab baa ka kacaya, kuwa businesska waa kaa gubanaya. Ninka waa laga wada carab, wax ka gataan la waayo, dacayadaa lagu furay. Marka waxaa la rabaa social, waxaa jira waxa la yidhahdo, waa dhigateen baan u malaynayaa, social responsibility. Ganacsatada waxaa laga rabaa inay mas-uuliyad bulsho qaadaan. Waxaa ka mid a qashinka iyagu keeneen inay iyagu qaadaan baa laga rabaa. Waxay dowladda inay ku ganaaxdo oo la ama shirkadaha loo sameynaa soo aruuriya ama dad baa laga gadanaa lacagtaa bixinaysa. Hadda haddii la qofkii keena hal bokis oo caagada waxaa la siinaa $2, ka war. Wallahi inaan magaalada hal caagad lagu arkeen. $1 haddii la yidhaahdo, hal caagad magaalada laguma arkin. Marka arrinta inaan ka wada shaqayno oo wasaaradda bii'ada ay ka shaqayso oo dowladda hoose ka shaqayso oo sharciga laga soo saaro ayaa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan su-aasha ugu dambaysa wuxuu warniyahow, 600 milyan aan dhoofinaa, 2 bilyan aan la soo degnaa, waddankeena khayraad weeye, badda ugu dheer baan leenahay, see ku dhici kadhaa waxaan cunno inaan lacag ka bixinno? Fiir hadda qaadka oo kale, waddankana qaad baa la keenaa, soo ma?
Qaadkeenna ma lacag ma badeecaan ku bedelanaa mise lacag baa layna ka qaataa? Shame on us, shame on us. Haddaan xataa nidhaahno kaluunaan idinku bedelayna, soo kama fiicnayn? Waa ka fiicanta. Haddaan dhahno hilibaan idinkugu bedelayna, soo kama fiicna? Lacag ma naga baxdeen? Marka adduunka currency, cash currency wax bixiyaahi ma jiraan. Saa idiin sheegay, 10 sano gudahood, 20 sano gudahood xawaalo dibadda ka imaanaysaa ma jirto. Second generationka iyo third generationka lacag ma soo dirayaan, aniga iga rumaysan. Waxaa laa marka hadda inaan ka shaqayno waxyaalahaan la imaanayno. Laba factor baa loo baahan yahay. Horta cuntada dalka waa inaan barano waayo makhaayadahana waa inay barta. Hadda magaalada mar baan weydiinaya, waniyo Waddani ma haysaa? Waddani waa taqaani soo ma? Digirta iyo masagada iyo galleyda iyo waxaasaa Waddani la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay, may, maxaa haysaa? Baastiya, bariid iyo waxaan ayaa bahalkii. Horta waa inaan baranaa. Waddan kasta wuxuu leeyahay cunto shacbiyuu leeyahay. Hadda Masar rootiga in lagu daro santiyaal ma la ogol yahay? Maya, lama ogola. Mudaharaad waxaa dhacaya 500 oo qof ku dhimata maalintii. Maxaa yeelay noloshooda rootiga ku xiran. Ugaali ma la taaban karaa Kenya? Ma la taaban karo. Maxaa yeelay qof kasta waa gadan karaa. Marka cuntada shacbiga ah inaan isticmaallo waayo. Dadkeena waa inay bartaan. Iyadaana wallahi ka caafimaad badan, wallahi iyadaa ka caafimaad badan, iyadaa ka fiican, iyadaa ka wanaagsan. Masagada waxaa laga sameeyaa canjeelo, waxaa laga sameeyaa bur, waxaa laga sameeyaa wax kasta. Marka problemku waxa weeye, Cabdiraxmaanow, problemku waxa weeye khayraadkeenni oo aynaan isticmaalaynin iyo lacagteenni oo aynu inagu bixinayno oo wax kusoo gadanayno. Maadaama ay dhammaanayso xawaaladaha, waxaa layna ka rabaa inaan ka fekerno inaynu cuntadee rasmiya yeelanno, dalkeennana dib ugu noqonno, khayraadkiisa isticmaalo. Aad iyo aada u mahadsantihiin ardayda. Runtii fursad aada u fiican ayay ahayd. Insha Allahu waa idin imaan doonaa mar kale. Wali maxaadaro kalaa jirta oo aan ugu talagalay su-aasha idin weydiiyey jawaabteeda iyadoo maxaadaro ah baan insha Allahu waqti aan helo, markaan waqti helo keeni doonaa. Maamulka jaamacadda Somali International University iyo dhammaan ardayda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.